Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa mar kale la hor keenay xubno eedeysanayaal ah oo ka tirsan Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo racfaan ka soo qaatay xukun horaan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. Doorka ugu weyn ee maanta ayaa waxaa qaatay xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, kaas oo halkan ku soo bandhigay caddeymaha waxyaabaha ay ku eedeynayaan eedeysanayaashan maanta maxkamadda la hor keenay oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Qaar ka mid ah xubnaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo jeediyey caddeymaha xeer ilaalintu laga dalbaday kal hore.
Dukumentigana waa been abuur. Tiim baraha saaran waa tiim barihii saxda ahaa. Adeegna lacagta lagu qabtana laguma shubin qasnada dowladda, oo haddii aan la geliyey systemka dhan kuma wajiraba serial numberkan wasaaradda maaliyadda FMS-ka. Rasiidka labaad waa isla kiyaadoo kale aan sharxayay. Serial numberkiisu waa 537931. Waxaa la bixiyey 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa lagu bixiyey fees extension hal sana ah, waxaana lagu qabtay lacag $800 ah, lagumana shubin qasnada midaysan ee dowladda.
Oo dhammaan aanu aaminsannahay caddaynana inay yihiin rasiidyo kuwana la been abuuray gebi ahaanba, kuwo shaabadda la saaran ay been abuur tahay, kuwo shaabadda saaran saxay tahay laakiinse lacagtooda la lunsaday, kuwo aan la siin airportka ee hay'ado kale la siiyey. Dhammaan rasiidyadaan soo gudbinay lacagaha ku qoran dhammaantood waa la lunsaday. $1 oo khasnada dowladda lagu shubay ma jiro. Dhammaanna waxaa loogu adeegay dad ajaanib ah oo dalka jooga oo loo sameynayay visa extension, visa kordhin ay ku joogaan waddanka. Lacagtoodana gebi ahaantoodba waa la lunsaday. Rasiidyadaasaan maxkamadda usoo gudbinay.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey fadhiga maxkamadda ee maanta.
Maantay dhegaysigii dacwadda oo ku saabsanaa soo gudbinta rasiidyada oo xafiiska xeeralyaha guud kusoo gudbiyey rasiidyada uu aaminsan yahay inay been abuurka yihiin iyo shaabadda uu aaminsan yahay inay tahay been abuurka iyo caddeymihii la socday ayay maanta ku saabsaneed dhegaysiga. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhegaysanaysay soo gudbinta xafiiska xeeralyaha guud ee cadeymaha intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudeey doonto hadduu Alla yidhaahdo. Fadhigu waa inoo xiran yahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.